Maalin kasta muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu ku dhiban yahay meeluu maro inuu waayo. Dadka victim u aan ku jiraa horta. Dhibanayaasha hay'addaanaan ka mid ahay. Maalin kasta muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu ku dhiban yahay meeluu maro inuu waayo. Inay jidadka ka xirnaadaan, in mararka qaarkood safarada la xayiro, diyaaradaha la joojiyo, duulimaadka la hakiyo. War dadkii annaga waa isna cirabnaa, wax ma ogid idinka dee jidkaad soo marnaa annaga dhan aan isku daree xildhibaan iyo xasanadaan ku soo marnaa jidka, laakiin dadkii waa shaqaysalaayihin waana socolaayihiin. Arrintaas waxaan qabaa, guddoomiye, inkastay out of topic tahay, session gooniya in laga dhigo see muwaadinka jidxirka looga jooji karaa. Hay'adaha amniga ayna hor yimaadaan aan weydiino sababtay jidadka u xirayaan. Ma daruuro amniyaa jirto mise iska falaad iyo howlo kalaa jiro? Sababta hooyo waayeela oo mooto saaran oo jidka cisbitaal u socota loo leeyahay ka noqo adiga jidka, sababta macallin iskool aadi lahaa, arday iskool aadi lahaa, maalin kasta leeyahay howlaa socoto, mas'uula inta maraaya, madaxweynaha inta maraaya ama ku kalaa imaanaya, jidadkii qab ha la siiyo. Waa in annaga muwaadinka duruufihiiska warqabnaa. Muwaadinkaan u joognaa halkaan, uma joogna annaga dad kale. Arrintaas waxaan qabaa, guddoomiye, in serious loo qaato oo session dhan laga dhigo, madaxda hay'adaha amnigaa la keeno, sababta jidadka loo xirayo maalin kasta ama usbuuc kasta ama everyday la leeyahay jidadka waa xiran inaan ogaanaan rabnaa si aan dad muwaadinka u shaqeeya u noqon. Dadka victim u aan ku jiraa horta. Dhibanayaasha hay'addaanaan ka mid ahay oo dhibka laga taariikheeyey soo saxnaa 70-ka sano ee Soomaaliya ama 60-ka sano ee dowladda ahayd, dadkii horta dhibka u geysataan ka mid ahay. Saasaan u imid maanta horta inaan iska fiiriyo waxa meesha ku yaalla iyo waxa ay yihiin. Waxaan rabnaa inaan kala saarno haddii aan isla fahno principleska ama conceptiga ama mabda'a waxa sharciga lagu dhisayo. Waxyaalaha detailska guddigaan u dhaafi karnaa, waana isla fiiri karnaa, waana la qaban karaa. Waxyaalaha mabda'a marka waxaa waaye hay'addan intay dhisneed waxaa loo dhisay inay u shaqayso rajiimka markaas talada haysta, saasay ahaa jirta. Saas daraaddeed waxay daba socotay muwaadinka, ay ku daba jiri jirtay muwaadinkay daba soco jirtay weligiis aliya oo meeshuu ku shiraayo, meeshuu maro, ganacsigiisa, hantidiisa, dhaqdhaaqiisa dibadda, safarkiisa, say uga ilaaliso rajiimka talada haya. Saasay ku dhisneed. Sharciyadeeda ama sharci la'aanteedana saasay ku adeegi jirtay. Ma ahayn hay'ad ilaalisa xuquuqda muwaadinka. Adduunka kale hay'adaha noocaana muwaadinkay ilaaliyaan ama ay ka ilaaliyaan dhibaato asaga gaaraysa, ama waxay ilaaliyaan qarankay ilaaliyaan, rajiimka maaha. Waxay ilaaliyaan qaranka oo waxay ka ilaaliyaan wixii external ah ama cadowga dibadda ugu imaanaya. Annaga hay'addan marka hadda laba shaqay isku haysataa sida muuqata: shaqadii sirdoonka oo ahayd amniga qaranka inay ilaaliso. Madaxweynihii Maraykanka Jimmy Carter waxaa la yidhi, Jimmy Carter maahayne, Kennedy ayaa waxaa la yidhi Cuba waxaa gantaalada riddada dheer ku tallaashay Ruushka. Cubana darisay la tahay Maraykanka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.